Dalada isku xidhka haweenka ee Nagaad ayaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa waxay ku qabatay munaasibada abaalmarinta sanadlaha ee haweenka. Munaasibada abaalmarinta sanadlaha ee dhiirigelinta haweenka, taasi oo sanadkani ay ku abaalmarisay Xamde Cabdi Sogsog oo ah gabadh aragga naafa ka ah iyo Hibe Maxamed oo ah gabadh dhalinyara, taasi oo waxbartay haweenka suuqa ku ganacsada. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha ee Somaliland, agaasimaha hay-adda maamul wanaaga, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gabdhaha ee Wiija, gudoomiyaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socday dalada Nagaad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina munaasabadani faahfaahin ka bixisay agaasimaha fulinta ee dalada isku xidhka haweenka ee Nagaad, Nafiise Yuusuf Maxamed.
Xafladan iyo nidaamkan hawshan aynu qabanay waxaanu wada shaqeyn ka leenahay shan wadan oo East Africa ah iyo Malaysia. Waxa weeyaan waa dumar isu tegay oo runtii ka shaqeynaya sidii loo horumarin lahaa haweenka iyo da-da yar iyo da-da waaweynba. Waxaa loogu talagalay sanadkii cid kasta oo markaa si mutadawacnimo ah u qabata howlaha bulshada ee u adeega in lagu abaalmariyo. Waxaa la israacinayaa sanadkii 2022-kii iyo 2021. Sababta la isu raaciyeyna waxay ahayd in labada qof hal mar la wada guddoonsiiyo abaalmarintaas. Mid waa local abaalmarimaha sanadka la sameynayo mashruucu ka sameynayo ka shaqeynayo, midna waa international. Waa dad iyaguna mas-uuliyiin ama howlo badan soo qabtay oo ah da-da generationkan aynu caawa ugu talagalnay ka waaweyn. Markaa ka internationalka isagu hay-adaha bixin doona, laakiin kii localka ahaa weeyaan kan.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani goobjoog ahaa, iyagoona ku dhiirigeliyey dalada Nagaad munaasabadda noocani ay ku dhiirigeliso haweenka.
Waxaan u mahad celinayaa dalladda Nagaad ee xafladdan qiimaha badan inoo soo abaabushay ee abaal marinaysa hablaha qaaliga ah ee shaqada fiican qabtay. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaad qabateen waa shaqo khayriya. Xamdi marka ay dad danyar ah oo aragga naafo ka ah ay u doodoonayso ama quutal daruurigoogii ama dharkii ay ku iidi lahaayeen, waa waxa weeyaan ajar weyn oo xasanaada oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo baankii aakhiro ayay ugu jirtaa.
Xafladan aynu qabanayno, maxay ahayd, labada hablood Xamde iyo Hibo. Marka la leeyahay qofka maxaa lagu abaalmariyaa, inta badan waxaan aragnaa dad lagu abaalmariyo waxaanay maxay ahayd qaban oo amba cidi ka dambayso amba lala qabtay. Laakiinse anigu labadaba xaqiiqatan waxaan ogahay inay tahay dareen iyaga ka yimid oo qalbigooga iyo quluubtooda ku jiray.
Runtii Nagaad waxa weeyaan ambareelihii guud ay ku bahoobeen haweenka Somaliland meel kastay kala joogaanba, mar walbana iyadayna matasha. Waxaanay jeceshahay inay dhiirigeliso hablaha ama kolba ciddii dumar ama ha la magacaabo ama waxbarasho ha siiyaan ama waxa weeyaan ha ka saboorgareeyaan wixii kale ee dhibaatooyin ee dhacaya, ama dacatiye ha ahaado ama wax kasta ha ahaado. Kolley fiilasha aynu ku jirno iyagoo un baan mar walba hoos tagnaa qaybaha ay ka waxaan ka mid nahoon qaybaha kala duwan ee Nagaad baalasha ay ku duusho. Waan ku faraxsanahay maanta inay abaalmarintan aweerkaas soo abaabulaan.
Qofku hadduunu isagu isa soo saarin, uun bulshada ka dhex muuqanin, waxay noqonaysaa uun buunbuunin beena. Laakiin markuu qofku isa soo saaro, bulshadaa arkaysaa. Waxaa kaloo ay tusaysaa dhallinyar badan oo hablo yaryara oo wada nool oo wada jooga oo hami intan ka hooseeya leh in ay yeelan karayaan oo iyagu isa soo saari karayaan. Marka horumarkaa aad gaadheen, Ilaahay inuu idinka abaalmariyo.
Maxay tahay, in badan baynu ognahay oo in xalfado isugu nimi, laakiin xalfaduhu way kala qiimo badan yihiin. Xalfadani waxa weeye xalfad la tago ama la yimaado tii ugu qiimo badnayd. Cid kastoo caawa xalfadan kasoo qayb gashay ama tabaca soo gelisayna waxaan leeyahay jasaa Allah khayr wa jasaa.
Maxay ahayd dalladda Nagaad waa in badan bay ka shaqaysay haweenka isku xidhkeeda iyo inay haweenka wax u qabato. Taasi waynu midaynu ku bogaadinayno, markasta ku gadab taaganahay. Laakiin caawatan waxay kaga qiimo badan tahay labada hablood ee dhallinyarada ah ee maxay tahay ku suntan madaca iyo kartida ayay maxay tahay caawa halkan iyagu isxilqaameen iyadoon cid kale maxay tahay.
Xamda iyo Hibo oo xafladan maanta aynu isugu nimid iyaga lagu maamuusay. Waxaan hambalyada labaad aan siinayaa isku xidhka Nagaad oo in badan caawiyo dumarka ama soo saara hankooda xagga siyaasadda iyo ka qaybgalka arrimaha bulshada, oo ay ugu horeyso agaasimaha fulinta iyo Farax oo aan salaantii ku darin oo ka mid ah xubnaha boodhka Nagaad iyo maamulkooda sare. Intaa markaan ka imaado, waxaan salaantayda saddexaad siinayaa hablaha iyaguna baahiyaha gaarkaa qaba ee la socda Xamda iyo dhammaan dhallinyarta taageerta dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo igu horeyso Xamdo walaasheedu halkan inoo soo istaagtay oo ay sheegtay inay garabkeeda midig tahay. Iyadana waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, halkaa aada ugu jirto iyo halka fiican ayaan adigana kuusii rajaynaynaa. Intaa markaynu ka tagno, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu badan dadka ku dhaqan haweenka iyo carruurta. Marka la isku daro, haweenku waxay qoysaska ugu jiraan qeyb halbowle ah. Haweenka ay Hibo inoo sheegtay inay tababarto ama ay siisay waxbarashada aasaasiga ah ee Soomaaliga iyo xisaabta, waxaa laga yaabaa hooyooyinka ah xabuubta iyo caanaha iibinaya inay guryahooda ku nool yihiin arday diyaarinaysa master ama degree oo ay kaga bixinayaan xabuubtaa yar ee ama lacagteeda lagala tegayo ama ay xisaabteeda garan waayaan. Xamde yar waxay noo sheegtay iyadoo baahi gaara qabta inay mas'uuliyadda qoyskooda ay ka qayb qaadato.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay hablihii munaasabadani lagu abaalmarinayey, Xamde Cabdi Sogsog iyo Hibo Maxamed.
Keliga isku koobay ee waxay noqotay waxaan maadaamana awood kale lahayn, aanan anigu macallimiin aan lacag siinayaanan hayn, inaan ku idhaahdo idinkuna sidaasoo kale u shaqeeya oo dadka saa caawiya. Keliya markaan gobollada tago waxaan sameynayay inaan anigu aan dadkii, waayo waxaan ogaa markaan suuqa tegay in culays badan aan kala kulmay ee ugu horreysay aan dadka soo qoraayay oo ay hooyooyinka qaar badan igu lahaayeen: "Lacag baad nagu qaadanaysaa, magac baad nagu doonaysaa, hay'adaha ku soo diray." Laakiin culayskaasi si aanu dhallinyartii ama asxaabtaydii aanu ugu dhicin, waxaan anigu go'aansaday inaan anigu raaco asxaabtii oo aan la soo qoro.
Ma jiro, alxamdulilah, caafimaad baan leeyahay. Intaa kadib waxaan halkan ku mahadcelinaya dalladda Nagaad waan leeyahay.
Nasha Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.